Ama xoog hadday noqoto. Marka inaad adduunka wax riixa waa xoogga weye. Waxa dadku wax ku aqoonsada waa xoogga weye. Dadka waxay ku yani ay ku yani ay ku cibro qaataanna waa xoogga weye iyo militariga iyo systemkaaga siduu u dhisan yahay ayay dadku kugu xushmeynayaan. Laakiin haddaad iska tahay one two, haddaad iska tahay, nina ku taageeri maayo, nina ku saacidi maayo. Marka waxaad arkaysaa systemkayga ilaa wuxuu socday, yani UN-ku socday, sidaan u riixnay dadka iyo sidaan u howlgalnay iyo sidaan dhulkeena usoo ceshanay waa la ogaa. For example, haddaan kuu siiyo islaantii Katrina meesha joogtay Ingiriiska ee Garowe to SNM la shaqeynaysay, waad ogeed warbixinaday bixinaysay. Warbixinada ay bixinaysayna dad baa ka hor yimid oo wax qorayay, ama Europeanka hadday noqoto ama ururka Carabta hadday noqoto ama UN Africa hadday noqoto, waxaasoo dhan dad baa wax ka shaqeynayo, riixayay, waxay qoraan oo beeninaya. Aakhirkiina waad Soomaaliya laga saaray, waad ogeed. Marka waad garanaysaan hadda kan xun ee jooga Ingiriiska waad same naagtii systemkeeda ku dhaqmaya oo ah in Soomaaliya mar walba ay wareerkaa ku jirto oo la meerasadaas ay ku jirto. Marka dadkan waa adeegayaalinaan. Tan kale haddaan galno tan arrinta tan Galmudug, arrinta Dhuusamareeb iyo systemkayga, waxa weeye waa arrin loo baahnaa, waqtigeedana way timid. Marka arrimaha kale oo aan rabno inaan sheegno waxaa ka mid ah, for example, caawa xalay waxaa soo galay baabuur badan baa dhinaca iyo Saylac oo ka timid dhinaca Djibouti. Marka crisis-kaasaan ku dhex jirnaa. I don't know inay bilaabmayso dagaal after tomorrow, I don't know. Dhinaca Kismaayo wixii shirarkii socday waa iskana wuxuu noqday nothing, wax ma wax rasmiya kama soo bixin. Kan meesha jooga Kismaayo joogana waxa weeye waa from TPLF to Kenya, waa location aad u yani isticmaar iyo dowlado shisheeye ku shaqaysanayaan. Marka crisis-kaas waa ku dhex jirnaa. Code numberka Soomaaliya loo isticmaalo waa 07, waa beel caalam baa meesha taagan, wax kale ma jiraan. World Bank hadda dowladahan faqiirka wax siiya oo qaata wax soo saarkooda, hadday noqon lahayd kalluun, hadday noqon lahayd hawadooda isticmaalkooda, hadday noqon lahayd yani uraniumkan ay guranayaan, code number un bay kaa siinayaan. Wixii lagaa guranayan baa dib loo iibinaya, xoogaa baa lagu soo tuuraya. Markaasna waxa weeye $120 bilyan baa ku xayiran. Ayadana dee Xasana wuu la socdaan u malaynaya, isagay James Wan inay doorashooyinkan iyo waxaana ay ku xiran tahay. Marka doorashooyinka xataa soo socda xataa weji kala yeelanaysaa. Marka waqtigu wuu dheerayaa, crisis-kaasaan ku jirnaa. Marka crisis-kaasaan uga hor imaan karnaa waxa weeye inaan amnigeena ka shaqeyno. The first oo amnigeena wey systemkan Sanaag iyo dhinaca kan wuxuu galay assassination buu galay, political assassination buu galay. Waa wixii aan soo marnay baa raggan dadkan hadda loo adeegsanaya. Odaygan meesha jooga oo ah ay ku sheegaan Suldaanka Siciid adhona waxya ma aqaan. Odaygaasna waxa weeye waa ku jiraa systemka, waa systemka corruptionka iyo systemka brokerska, inuu dadkiisa yani uu laba jeebla ka yahay waa iska garanaysaa, qof walba waa fahmaya. Marka way adag tahay oo waxay qaadanaysaa xoogaa process.
Laga yaabaa inuu kasoo noqdo arrimahan markuu arkay in Ilaahay qalbigiisa soo jeediyo. Ma dhici kartaa?
Marka waa hore u dhacday 1995 kiis aabihiis wixii ku dhacay oo Cigaal yiri naga tag meesha, xana kumayna xana kumayna. Waa dad noocaasaa jira moogta ahaan lahayn dadkiisa. Marka arrimo badan baa jira oo very danger oo dadkeena raba inaan halkan ka wargelin oo ah mar hore waxaan ka hadalnay ciidamada la yihahdo PNPF oo ah calool shaqaystayaal loo adeegsado dhinaca Sanaag iyo dhinaca Laasqoray oo the same system ah from SSDF to S maxaa la yihahdaa Imaaraadku lacag siiyaan iyo Warsangeliga qaar ay ku milan yihiin. Ciidamo kale kasii farcamo la yihahdo KRF, waataan sheegnaa Suudaan bay ka dagaalamayaan, qaar baa lagu laayay meesha, meelahay locationada joogaan baan garanaya, Niyaali meel yirahda joogaan, oo ayagoo dhalinyarada been loo sheegay loo akhriyay. Waxaa layidhi Imaaraadkaa la geenaya, shaqooyin baa laidinka siinaya. Imaaraadkuna shaqada wuu yaqaanaa oo dhalinyaro badan baa markii ka dagaalam Yemen ay geeyeen baa jira oo Suudaan oo halkaa ku baaba'ay. Hadda xafiis kala soo baxay dadkan la garan maayaan oo ah in haddeer aan helnay warqadii ah xafiis la yidhi waxaa xafiiskaas wuxuu ka furaya hadda Boosaaso, dadkeenaan uga digaya NR. Xafiiska waxaa la yihahdaa Ridwan. Xafiiskaas nin la yihahdo Cabdinaasir, gabar la yidhaahdo oo systemka Mulaaxo Xagga ay ilmaadeer ka yihiin baa isticmaala. Magaceeda maxay ahayd? Ina Tibaale gabadhaas oo ah dad gabadho badan meesha ka aruursatay oo geysay Imaaraadka oo location aada u xun dhex gelisay clavia waxaas, yani jirka iibin, yani inay jirkooda iibiyaan, wax noocaas oo kale ah, Carab laga iibsaday, wax noocaas oo kale ah. Marka arrimahaas hadda meesha ka socda. Marka xafiiskaasna dadkeena inay ka fogaadaan baan rabnaa, oo haddii Laascaanood locationka uu soo galo, dadkeena inay ogaadaan oo khatar ah oo Qardho, Baran, Garow xafiisyada ay ka furteen oo ay dadka ay qaadayaan oo fiisa inta loo sameeyo Imaaraadka gabdhahaas jirkooda iibsanaya, wax noocaas oo kale hadda soo galay suuqa. Xataa waxaan maqlaynay islaan meesha joogto oo aan mar maqalnay wasiirka warfaafinta ee Puntland nacadyadu marka hadlaya dhahay waxbay soo aruurisaa. Xataa khadka waa soo galay gabadhaas oo xijaab ay yidhaahdaan. Marka dadkaas waa in laga fogaadaa, waa very danger wey. Xafiiskaas hadda Boosaasaa laga furay oo gabdhaha dhoofinaya, 48 gabdhood baa laga dhoofiyey. Halkana waxaa la dhoofiyey waataan sheegnay before 7 months. Taasna way runooday, waxay ku runooday wasiir maxaa leedahay taliyaha sirdoonka Suudaan waatuu Xamar yimid, arrintaana waatuu sheegay. Annaguna waxaan ka helnay nin la yidhahdo John Lewis baan ka helnay arrintaas oo arrintaa sheegay. Arrintaana way caddaatay before intaana wasiirkaas imaan sirdoonka, annaga hore usii sheegnay. Marka hadda maktabka xafiiskan waa xafiis uu hadda la furay weeye. Waxaa la yidhahda Ridwan, nin la yidhahda Cabdinaasir iyo gabadhan Ina Tibaale baa iska xafiiska furtay, NGO ku qaatay inay gabdho aruursadaan. Marka wayna soo geli karaan. Marka dadkeenna iyo gabdhaheenna waa inay isilaaliyaan, sidii dhalinyaradii markii waad ogtiin oo tahriibiyaasha galay Algeria lagu dilay, badday qaadatay. Waa xafiiskii Garowe ka socday, waxaa dadka aruurinayay ay dhalinyarada kasoo saaraya dhinaca ciidamada iyo waxa noocaas oo kale ah. Kanna waa xagga dumarka wey. Marka warqadii aan ka hadli jirnay oo aan dhihi jirnay SNM 2024 bay shireen, 15 bishii shanaad, bishii shanaad, bishii shanaad 15-keeda markay shireen 2024 aan ka hadlay, aan dhahaynay amuuro badan baa soo socda oo ah in xagga dumarka, siba dumarka jooga Yurub iyo qurbaha jooga, in laydinka soo geli doono. Marka tanna waa qorshaha weye. Labadan system baa mar walba adeegsada wey, adeegayaal wey labadan system. Yani burburka Soomaaliya, arrimaha mar walba political assassinationka way ku dhex jiraan. Marka dadkeena waa inaan ka wacyigelinaa. Dhinaca kale waxaan xoogga saaraynaa insha Allah political financial, yani shirkadahan khatar inay ku yihiin dhulkayga, amni hadday noqoto, lacagtan maraysa hadday noqoto. Markii la xisaabiyey billion dollars bay helayaan oo ay canshuur dadkeena ka qaataan. Lacagaha lagu soo xawilaya malaayiin dollar bay ka helayaan. Salaryga daatada militariga soo maraya xataa waatay diideen. Dani waatuu ka hadlay oo yiri ciidamadan la qorayo dhinaca Sanaag laga qorayo waa in aan xoog la saaraa si aanay shirkadahena, waana shirkada Golisna waad aragtay way ka jawaabtaan umalaynaya arrintaas. Marka shirkadaha annaga noo dan ah oo shirkada dadkeenu leeyihiin inay meesha yimaadaan baa aada u wanaagsan. Marka dadkeena waa inay u ololeeyaan, waa inay support gareeyaan systemka iyagoo yidhahdaan shirkadaha annaga kuma baahnin, shirkadahan leenahay meesheena waa inay yimaadaan ba.
Weliba in adeerow raalli noqo, hadalkaadaa sii watay oo sowma ogi Waqooyi Bari ciidamadoodu marka ay dagaalamayaan ee uu dagaal dhaco iyo isla ciidankoodu isleynayaan in maalin walba ciidanka laga dhaqaajiyo, moogtahay, anteenka oo hawada laga saaro.
Marka waa waxaa la yidhahdaa political financial baa dhaqaalaha lagala dagaalamaya. Marka nimankan hadda shiray oo kale, for example ku shiray, waa wax lala yaaba moogta. Yani waa double, waxay galeen double, maxaa la yidhahdaa, dispute area. Marka waxay gelaysaa three angle bay gelaysaa systemka matala Sanaag areadaas oo ay u gelayso three system ah, matalan Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari. Marka waxay noqonaysaa double dispute area gelaysaa, meel lagu dagaalamo, meel laga qaxo, waxaasaa kusoo socda. Marka meelo badan baa hadda furfur badan imaanaya. For example hadda systemkan hadda shaqeynaya waa naflacaari. Systemka waxaa laga yaabaa civil war dhexdooda inuu ka dhaco. Horena waa usii sheegnay, haddana waa usii sheegaynaa dadka. Yani qofkii lacag haysta ama garow u taalo ama muxuuna hataa lacagtaa kala baxa meesha intay gogor tahay. Annagu hadda marka waxaan ka sheegaynaa because yani situationkan arkaynaa, waxa imaan doona arkaynaa, hadda kasii degaynaa, because waxay gelayaan waxa la yidhahda political assassination bay gelayaan, automatically way gelayaan, crisisna way gelayaan. Waxay u gelayaan yani haddaad aragtid meelo badan oo dhinacyada xuduudahaaga ama agagaarkaaga hadday ka bilaabmaan dhaqdhaqaaqa military ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed, Dhaqaalahaaga waxa weeye waa laga yaaba dhaqaalo badan meesha inaad ku leedahay. Goor goor waxaa ku wanaagsan inaad waxaaga kala baxdid meesha. For example, haddaad aragtid locationka nimankan hadda ay galeen oo kale, shirkii Nairobi oo kale, yani qofkay target garaysanayaan waad arkaysaa. Yani waa labadan wasiir, midna waa from Puntland, midna waa from SNM. Marka waa location aada u xun wey. Waad arkaysaa suuradda, yani beesha caalamka la tusayaa moogta. Yani hadda shirkan waxaa ka qayb galay number one waa Warsangeli, number two waa Dishishe, number three waxa weeye Kaski Qabe, mid kalena waxa weeye Wadarigu, yani qabiil aan weliga maqal maa kan. Marka waa noocyadaas oo kale wax isku xiray. Tan kale waa ka hadalnay, waxaan tin horaan uga sii hadalnay. Ninkan Juxa wuu ka hadlay, today buu ka hadlay, waxaan sii sheegnay buu ka hadlay. Aan Calmadow baa loo soo wareegayaa maanta uu ka hadlaya. Marka waxa weeye waxaa loo bixinayaa operationka soo socda waa November, waa facekii labaad. Dhinacaas waa soo dhammaaday, Calmiska meelaha waa dhammaaday. Dhinacana hadda lasoo Imaaraadka iyo systemkan calooshaqaystayaasha iyo maxaa la yidhahdaa Colombiyaankan 1400 iyo Maraykankan iyo halkan ay kusoo guurayaan. Marka oo ah waxaa loo bixinaya code numberka, waxaa loo oranaya waa oncod. Dagaalkaas hadda waad baad maqli doontaan. Ciidamada hadda BNDS waxaan loo tababaraya waa halkan wey in la galo weye, dahabkan iyo uraniumkan waxaan laga gurto wey. Marka dadkeena waa inay fahmaan, marka way fahmaan waxaan systemka siduu u shaqeeyaa. Systemkan wuxuu u shaqeeyaa waa system delivery, waa system adeegya, waa system ka hor yani kasoo horjeeda min in Soomaaliya ay dowlad noqoto. Locationkiisa haddaad geshidna waxa weeye kullu waa wada corruption. Waxaad arkaysaa inay ka shaqeynayaan meelaha halbowlaha, hadday shirkadaha noqoto ama hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto amniga, hadday noqoto, waa locationka mulaaxa wey, wax kale maaha. Qof kaloo meesha ka shaqeynaya male. Qofkii ay ku arkaan inuu dhaqdhaqaaq uu khatar ku yahayna way khaarijinayaan. Marka hadalkiisana de waad ka fahmayseen, waatuu yiri ciidamada dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka waan u mahad celinaynaa hawshayna la qabteen. Marka waa green line ay siinayaan oo odhanayaan wixii yani dhibaato nagu hayana waxa weeye GPS kaas un baan ku xiraynaa, idinkuna ka shaqaysta. Marka systemka hadalkii waxaan kusoo gabaynayaa dadkeena waa inay mar walba ka shaqeeyaan amniga iyo isku duubnida iyo inay shirkadaha kan sida waddankeena looga saari lahaa ay filankooda galaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabaynayaa dadkeena waa inay arrimo badan baa jira yani oo siyaasiyan ah oo ah in la gelayo dariiq dheer oo ah dhinaca Soomaaliya. Marka isku duubninta unbaa dadku wax ku noqdaan. Marka taas baa inaan hadalkay kusoo gabaynaya insha Allah.
Thank you inaadeer, aada u mahadsantahay. Kuwiinay maad seexatay? Ku socda qofka kaloo qaata.
Gabadhaasi waqooyi bari iyadaa ku xigtaa umalaynaya.
Okay.
Adkaatay oo fogaatay hadda maanaad ii dhiibteen. Waxaan ku hadlaba maanaa garanaya oo mayaabanahay maanta.
Aday kugu socotay.
Nimankii heshiiyey yidhi qodobaanu ku heshiinay oo aanu soo saaray oo haddana idinku isbeeninaya ma aragteen?
Marka delivery ma taqaanaa?
Gudasha ma aragteen? Maanta sinu fislay wama yaabay.
Adigu delivery ma taqaan waxa la yidhahda delivery? Ha?
Ayno haa, waa garanayaa.
De waa adeegayaal, dad baa adeeg isticmaal waxa weeye dowladaha waxaan adeegsada mo.
Delivery-da waxaan u aqaana anigu waxa la qaadee dadka intay wax soo dirsadaan macnaha loo qaado guryahooda loogu geeyo dee.
De waa Ha, de waa De waa sidaa, de waa delivery markaan ku oranaya waxa weeye yani waxbaa loo dhiibayaa, siyaasad baa loo dhiibayaa. Aniga hadda waxaan halkan ka sheegi, waxaan aan halkan ka sheegi karin baa jira moogta oo aan oo ah, for example, hadda Soomaaliya haddaad tirahdid code numberkeeda muxuu yahay, beela caalam soo miyaad arag dadka koranaya beesha caalamka, beesha caalamka wax na siisa? Dad dan oo nool oo taagtaagan oo koranaya beel caalam wax na siisa, beel caalam waxma waxaanad beel caalamkanaad sheegaysaan waa nothing. Waxay ogi anaa adigu sidaas iska dhigtid weeye moogta mar walba.
Ah, wallaahi adigu waa saad iska dhigtid.
Sidaas iska dhigtid
Been maaha. Waxaa la yidhi dee tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Ku darahaa.
Macnaha midda labaad, adigu markaad wax noqotid walaalo, markaad adigu wax noqotid ee aad qof meeshaa taaganoo Wax noqday aad tee waa halka Soomaalidu ku mahmaado, qofkii wax haystabaa wax loogu daraa macnaha. Dadku ay wax ugu daraan. Markaad adigu qof caadiya noqotidoo dee maskax lahoo, cagiya lugalahoo, cagiya gacmalahoo, caqli lahoo, maaragtay, xisaabtamaya aad noqotid, aad halkaa istaagtid oo qof wax qabsanaya aad noqotid, baa walaal dee cid dadka kalena gaal iyo muslim baa wax kuugu daraya.
Ha, ayadoo sidaas
Oo dee wax lagugu aaminayaa. Laakiin adigii haddaad noqotid, walaal, qofaan macnihii taagan oo nool, laakiin madax muuqdaa unahoo iska nool haddaad noqotid, qof bilaa darajaa baad noqonaysaa oo bilaa karaamo ah, aan waxba ahayn dee.
Ma sideedaba, yani sideedaba dowladnimada wax weeye waa waxaad adigu samaysan kartid, moogta.
I know.
Wixii aad samaysanaysana waa wax Ilaahay ku siiyey, dhulkaaga ee kaa siiyey, hadday noqon lahayd bad, hadday noqon lahayd berri, hadday noqon lahayd dee wixii kale oo dhulkaaga marka ama beero ama batrool ama macdan ama kulle, Ilaahay wax walba, duni walba waxbuu siiyey, moogta. Yani qaar hawo
Wallaahi dhulkeena dhul ka qanisan ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalo, dhulkeena dhul ka qanisan, nimcada uu Eebba dhigay, degaan haysta ama dhul haystaa, walaalo, ma jiraan Soomaali haddaynu nahay.
Okay, ayadoo sidaasa oo nicmada Ilaahay ku siiyey.